Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in howlgallo duqeyn ah oo ilaa iyo lix gaaraya oo ka dhacay aagga deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay 82 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale sheegtay in duqeynta dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey 19 ka mid ah Al-Shabaab. Howlgalladan duqeynta ah oo ilaa iyo xalay soo gaaray ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaas oo ciidanka dowladda dagaal xoogan ay kula galeen. Howlgalladan lagu naafeeyey argagixisada oo ilaa iyo xalay soo gaaray ayaa yimid ah kadib markii ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay heleen xogta koox khawaarij ah oo isku dayay inay carqaladeeyaan amniga deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ayay tiri hay-addu. Hay-adda NISA ayaa mar kale dadka rayidka ah ku wargelisay inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab oo bartilmaameed u ah ciidamada dowladda. Duqeymahan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolada Shabeellooyinka, waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa u kuurgalaya furimaha dagaalka iyo saldhigyada hogaaminta howlgallada xoreynta dalka, isagoo halkaasi ka hagaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.